بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 69aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaanu ku soo jiray fadliga uu leeyahay zuhdigu. Zuhdina waxaad soo marteen tacriifka ugu wanaagsan iyo qeexidda ugu wanaagsan inay tahay tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, wax walba oon aakhare waxba ku taraynin oo laga fogaado oo laga tago ayaa zuhdi la yidhaahdaa. Waracuna waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira, waad soo marteen. Wadaaddo kale inay ku tacriifiyeen waa qisaru alamali wairtiqaabu almowti, hawada iyo hankoo lasoo gaabsho, geeri iyo wadna la fisho ayaa zuhdi la yidhaahdana waa la yidhi. Zuhd alcawaam iyo zuhd alkhawaas iyo zuhd alcaarifiina billah oo Axmed u qaybiyena waad soo marteen. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii Mustawrid ibnu Shadaad radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: ma dunya, adduunyadu ma aha, fi laakhirati, aakhira marka loo eego, ilaa milu maa yajcalu axadukum, ilaa milu jacli axadikum, midkiin gelintiisa uun mooyeen uu geliyo usbacahu, fartiisa, filyami, badda uu geliyo, falyandur, ha eego, bima yarjicu, fartu waxay la soo laabato biyo ah. Qadarku dhan yahay aad u yar marka badda loo eego ayay adduunyana la tootao la mid tahay marka loo eego aakhiro iyo Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Rawaahu Muslim. Wa can Jaabirin. Xadiidkan inaanu soo akhrinaa moodayey mise waan soo marray ahay. Wa can Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal lay wasalam, rasuulka Ilaahay, mara, wuxuu soo maray, bisuuqi, suuquu soo maray isagoo caaliye ka yimid. Riwaayadda Muslim baa caddaysay xaafadihii korkoree Madiina cawaalida la odhan jiray xaggooda isagoo ka yimid ayuu nabigu suuqii Madiina soo maray. Waannaasu, dadkuna, kanafatayhi ay jaanibayhi, labada hareer ama labada dhinac iyo garbaha ay ka socdaan. Fa mara, nabigu wuxuu soo maray, bijadyin, orgi buu soo maray. Jadyigu waa orgiga waxaraha, waa taqaanaa haddee maqasha adhiga midka lab ee riicad ku dhalaan ayaa la yidhahdaa jadyiga. Fa mara, nabigu wuxuu soo maray, bijadyin, orgi buu soo maray, asaka, dhaga guran, dhaga yaryar ama dhagalaba, mayitin, oo bakhti ah. Waa orgi dhagihiisu aad u yaryar yihiin ama dhagahuba jaran oo guran, xaggana bakhtiyoon la gowracin. Fatanaawalahu, nabigaa laacay orgigii asaga ah. Fa akhada, wuxuu qabta nabigu, biuduni, dhegtiisii buu saa u qabtay, dhegtii yarayd ee gurayd baa nabigu saa u qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: ayukum, kiineebaa, yuxibu, jecel, anna haadaa, orgigankada, lahu, inuu u ahaado oo uu ku qaato, bidirhamin, hal dirham, orgigan dhagaha gurguran ee bakhtiyey ee labada ceeb isku darsaday. Hadduu fiyow yahayna ceeb buu lahaan lahay oo dhagaba ma lah, ama waa dhaga guran yahay, waa foolxun yahay. Wuxuu ku darsaday maba noolo, waa bakhti oo birsol ma aho, lama gowricin. Orgigaani yaa jecel inuu dirham fida'a siisto? Fa qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii la socota nabiga hareeraha ka socday: maa nuxibu, ma jecel, nabi Allow, annahu, orgigan, lana, annaga inuu noo ahaado, bishayin, wuxuun lacaga iska daa dirhame, xataa koob biyaa ma astaahilo. Wamaa nasnacu bihi, maxaanu ku falaynaa? Haddee maxaa lagu fali? Lama weydaysan karo, hadde waa bakhtiyey oo birsol ma aha, maba noolaba. Hadduu nool yana ceeb buuba lahaan lahaa, dirham lama siin karin, neef nooloo weyn baa dirhamka la siiyaa. Uma qaala subanu, wuxuu yidhi: atuxibuuna, ma jeceshihiin, lacag iska daaye, annahu lakum, inaad qaadataan lacag la'aan maku qaadanaysa, bilaash maku qaadanaysa? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: wallaahi low kaana xayan kaana cayban, ay kaana maciiban. Ilaahay baanu ku dhaarannay, low kaana xayan, nabi Allow hadduu noolaan lahaa, kaana cayban ay kaana maciiban, mid ceebaysanoo iin leh oo dhaleecaysan buu noqon lahaa, suuqana marka lamaba daneeyeenba. Innahu asaku, marka ceebta bay fasirayaan, innahu, orgigu, asaku, waa dhaga guran yahay ama waa dhagalayahayba. Fa kayfa, ka warran, nabi Allow, wahuwa meyitun, asagoo bakhti ah? Dhaga guraantii dhagayaraantii nabi Allow kusii darbay dheheen inuu bakhtiyoon la gowricin, marka maxaa ku falaynaa? Faqaala subanu, wuxuu nabigu wuxuu rabaa inuu fahansiiyo saxaabadu adduunyo Ilaahay agtii waxay ka tahay. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay buu nabigu, ladunya, adduunyadu, ahwanu, waa ka liidataa oo ka qiimo liidataa, cala Allahi, Ilaahay xaggiisa, min haadaa, orgigan, calaykum, suu idinku liito.
Orgigan dhagaha guran ee bakhtiga agtiinna siduu ugu qiimo daran yahay ugu liito, si ka daran bay Ilaahay subxaanahu wa tacala adduunyadu agtiisa ka tahay. Waa fahmeen? Ruuxu wuxuu fahmi kara wax loogu miaaliya. La dunya, adduunyadu ayaa ahwanu, qiimo la weeyo oo qiimo daran oo liidata, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, cinda Allaahi baa loo jeedaa, min hada, orgigan, calaykum idinku liito. Orgigan suu idinku agtiinna oga liito ee wax qiimaha uusan u lahayn iyo qaaya ah iyo adduunyaduna sidaa tahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Riwaayada Bazaar xadiidka dhammaystirkiisa yaa waxaa la socday: fawallaahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum falaa ulfiyannaha ahlakat axadakum. Waa ziyaada muhima jiddan. Mar haddii orgigan agtiinna qiimo uusan ka lahayn oo dirham iyo bilaashba aydan ku qaadanaynin, adduunyana alla agtii ay sidaa ka liidato, nabigu wuxuu uhi: falaa ulfiyannaha, adduunya yaanan arkin, ahlakat axadakum, ayadoo midkiin halaagtay. Adduunyada noocaas ee Ilahay agtiisa saa ugu qiimo daran ee qiimo jaban aan waxba ahayn yaysa ida halaagin. Saad u daba ordaysaan ha ku aafoobina, ha ku balaayoobina, ha ku fitnoobina, is-ilaaliya, isdhowra, aakharo u sahay qaata. Nabigu waa la hadlay: falaa ulfiyannaha ahlakat axadakum. Rawahu lbazaar, ziyaadada Bazaar baa iskale fi musnadihi. Qowluhu suban uu yidhi kanafatayhi, ay waxaa laga wadaa can jaanibayhi, labada dhinac bay nabiga ka socdeen saxaabadu. Walasakuna waxaa asagiiru ludunu, midka dhagaha yaryar ee dhagaha guran baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa midkaan dhagaba loo umina la jaray ama la guray ee bini aadam gurayna waa la yidhahdaa. Adduunyo markaaday sidaa tahay waa in la fahmo, laakiin mushkiladeennu haddaynu muslimiin nahay, adduunyada inay ba'an tahay, ay liidato, ay xun tahay afkaan ka sheegnaa, halkaana waynu ka jecel lahay. Mushkiladeenna waa intaa. Haddaynu muslimiin nahay, adduunyo afkaa laga caayaa, culummadii baa caayi, xertii baa caayi, nin kastoo adduunyada shaqadeeda iyo shiddadeeda weeyaa lagu hayaa, afkaa laga daldalaya. Ba'naanteeda iyo liidnaanteeda iyo xumaanteeda iyo qiimo darradeeda waa lagu wardiyaa, laakiin halkanay ku weyn tahay. Mar hadday qalbigeenna ku weyn tahay, hadda waa ina halaagtay. Waxaan isku baabi'inayna een isku dilayna een ku kala dhimanayna een isku xeeyna isku goynayna eed ku kala baxdee eed ururaha iyo firqda iyo tawaa'ifka iyo qabyaaladda ba'an idinku kallifay waxaa weye waa ayada un, wax kale ma aha. Ile mansibku iyo ri'aasadu iyo magacu iyo xooluhu waa adduunyo aabbahood. Marka baashu waxay ku roon tahay afkaba adoon ka caayaynin inaysan uurkaada ku weynaanin. Dad afka ka caayaysana uurkaadana ha ku yaraato, qiimaysan ku yeelanin. Inaad agtada adduunya ku weyn tahay ama ay ku qiimo daran tahayna waxaa lagu ogaanayaa dhaqankaadaa ku tusahaya, falkaadaa kaa turjumahaya. Weedhu in la yidhaahdo way sahlan tahay, laakiin dhaqankaa muhiimsanoo adag. Wa can Abi Dar radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu uhi: kuntu amshi maca annabiy, nabigaan la socday habeen habeennaha ka mid ah, fii xarati almadiina, fii xaratin shiil oo bilmadiina ku taalla. Xaradu dhulka dhagaxa madowlaa la yidhaahdaa, dhulka dhagaxa madow leh ee dhagax cad iyo dhagax guda midna aan lahayn, dhagaxiisu madow yahay ee gankiisu iyo oogadiisu markaad kor ka fiiriso dhulka madow ah, dhagaxuna madoobeeyey baa yaa xarada la yidhaahdaa. Xiraar baana lagu jamciyaa bikasri lxaa, xiraar baa lagu jamciyaa. Shiil iyo shiilo yidhahdaan Soomaalidu intaan ka warqabo. Habeennimayna ahayd oo xilligu nabiga la soconaya habeennima, iyadoo isaga ka sheekeeyey riwaayadii, riwaaya kale caddayso: habeen habeenaha ka midaan baxayba Abudari, kharajtu leylata min allayaali faidaa rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam yamshi waxdahu walaysa macahu insaan, fafatintu fadanantu annahu yakrahu an yamshiya macahu axad, fajacaltu amshi fii dilli alqamar buu. Habeennimaan Madiina ka soo baxay anoo iska socdo oo iska lugaynaya keligay duleedka Madiino habeennimo ayaa nabigu keligii socdaan arkay buu idhi. Xilligu nabigu socdo inuu keligii yahay, ruuxna la soconay markaan arkay, waxaan iska dhaadhiciyey ogoobay suubanuhu keligii inuu caawa iska lugayuu rabaaye, waxba aduguna ha dhibine, bal ka dambee. Geedaha hooskoodaan isku qariyey buuhi. Nabiga inaan wehelyeelna waan rabaa, inuusan dhibsaninna waan rabaa buuhi. Marka geedaha hooskooda ayaan isku qariyoon dayaxa hooskiisa ayaan iftiinkiisa kaga qarinayay buui. Markaasuu nabigu dareemay, waayo ruuxan igarab socda waa Abudar. Qisadaasi xadiidku asalkiisii ahaa.
Wuxuu yidhi saxaabiga: kuntu amshi maca nabi, nabigaan la socday, fii leylati min allayaali weeye, fii xaratin bilmadiina, shiil ama buur yar oo dhagax madow leh oo Madiina ku taalla, cishaa'an, riwaayo kale oo xadiidku leeyahay habeennimo, fiidnimo. Fastaqbalnaa, waxaa naga hor yimid markaan nabiga isla lugaynoon raacay, Uxudun, qowga Uxudaa baa naga hor yimid, buurta Uxudayd baa naga hor timid, haddaba aad aragteen ku taalla Madiino. Faqaala wuxuu uhi subanu: yaa Abaadar, Abaadarow. Faqultu: labayka yaa rasuul Allah, nabi Allow ku ajiibay ayaan idhi. Faqaala wuxuu uhi subanuhu: maa yasurunii, ima farax gelinayo, kuma farxahayo, mana jecli, anna cindii, aniga agtayda inuu yaallo, mila Uxudin, qowga Uxud oo kale, haadaa ee kana dahaban oo dahaba, qowgan hadda aad aragtayna qabtay oo Uxud ee weyna, aad iyo aadka weyn oo dahaba, inaan hayo oo gacanta la ii geliya ma jeceli. Tamdii, weliba ay tegayso, calaya, dushayda, alaatu ayaamin, 3 maalmood. Macnuhu waxaa weeye oo laga wadaa qowgaa Uxudoo dahab haddii laga dhigo 3 maalmood inuu igu qaato qaybintiisu, nabigu ma jecli buuri. Yani qowga aragti intuu la egyahay qaybintiisu usbuuc ba kugu qaadan ba adugu. Nabigu wuxuu inay 3 beri ila gaadho ma jecli. Wa cindii, agtayda asagoo uu yaallo, minhu min adahabi diinaaru, hal diinaar uu ka yaallo, ilaa shayun, shay mooyeen, arsuduhu. Hamsada arsada waa la kor dhabahayaa, anigu nuskhada qaarkood wuu godahayaa, laakiin godaalku waa khata. Arsuduhu, saadka marka ama kor dhow ama hoos dhig ama god, waa muhallath. Arsiduhu, arsuduhu, arsaduhu, intuba waa isku mid. Ucidduhu weeyaan, waa axfaduhu bay ka dhigan tahay. Ilaa shayun, shay min arsiduhu, aan u diyaargareeyey oon u dhigay oon u kaydiyey, lidaynin, dayn mooyeen. Wixiisi kale intaan bixiyo oon qaybiyo oon masaakiinta iyo mudanaha siiyo, wax yaroon u soo reebay dayn aan ogahay ha lagu bixiyo mooyeene, 3 habeen nabigu inuu ila dhaafo ma jeclayn buuri, mana jecli. Ilaa shayun, shay mooyeene, arsuduhu, aan u diyaargaraynayo ama aan u reebayo, lidaynin, daynku bixinteed, liwafaa'i daynin aw liadaa'i dayn. Ilaa an aquula, inaan idhaahda mooye, bihi ay bidahabi, fii cibaadillahi, addoommaha Ilaahay, hakada wahakada wahakada. Tiisa afraad baa go'an, wahakada. Nabigu marka inta jihaaba, lixda jihaaba waa yidhi hakada wahakada wahakada, xaggana waa u tuuray. Xaafidku marka wuxuu yidhi riwaayadka qaarkood baa soo gaabsaday mooyeen, afarta jiha ee lixduba riwaayad kalaa tilmaamay. Marka nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, 3 maalmood in qowgaa dahabka ee Uxuda ila dhaafo nabigu ma jeceli. Waxaan u qaybin lahaa xagga iyo xagga ummadda islaamkaan siin lahaa, waa isdhaafin lahaa, wax yaroon dayn u xanibay mooye. Can yamiini, dhanka midig buu nabigu u ishaaray, hakada hakada. Markuu nabigu sidaa iyo sidaa iyo sidaa nabigu markuu leeyahay, midigtiisii iyo bidixdiisii iyo xagga hore iyo xagga dambeba nabigu waa midaaray. Can yamiini, dhankiisa midig buu nabigu hakada u yidhi, wa can shimaali, bidix buu xagga hakada u yidhi, wa min khalfihi, gadaal buu u yidhi, xagga horena haddii nabigu waa u yidhi, way afartii jahaba waa u yidhi. Waqaliilun maa hum, waqaliilun maa hum, aad bayna u yar yihiin buri ruuxa dadka sidaa yeelaya, dadka adduunyo badan oo soo gashay. Maxbaan ka booday? Cafwan, waxbaan ka booday. Can yamiini wa can shimaalihi wa min khalfihi wa can amaamihi baa idinka go'anoo riwaayadku ka tageenoo xagga hore ah aw qudaamihi. Uma saara, nabigu waa lugeeyey, wax yar buu socday. Markuu cabbaar socday, faqaala wuxuu idhi: ina alakariina, kuwa maalka badan, hum ayagu alaqaluuna, kuwa yar weeye, hawaaban, xagga ajirka, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Nabigu waa u gebagabeeyey. Nabigu wuxuu cilaynhayaa maxaa kee nabi Allow haddii qowga Uxuda dahab laga dhigo oo gacanta laguu soo geliyo inaad diiddo inuu kugu daha, maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka adduunyada badan haaliban sida badani way ajir yar yihiin aakharo, oo adduunyada duufsatoo la tagta, xaqa Ilaahay baal marisa. Adduunyo waa innaga soo sheegna haddee Ilaahay subxaana wa tacala in badan adduunyihii biyuu isku shabaha. Xikmada ku jirna habeenka u dambaysa waxaan idiin sheegay saddex xikmo, 10 bayna culammadu gaadhsiiyeen. Niman baa isoo weydiiyo, waxay yidhahdeen 10kii sheekhoo meel laga raadaya sheeg. Tafsiirka Ibnul-Jawzi ka fiiriya, tafsiirka Ibnul-Jawzi, Abulfaraj Ibnul-Jawzi tafsiirkiisa ka fiiriya, 10kaba wuu sheegaa. Almuhim, uma saara nabigu waa ciladii buu sheegay. Nabigu wuxuu yidhi adduunyo badani waxay keentaa aakhara inaad ku xoola yaraato.
Adduunyo badan waxay ku dhaxalsiisaa aakhare inaad ku xoola yaraatoon laangaab ku noqoto. Allaahuma addoon adduunyadu aysan khatalin oo bixiyey mooye. Faqaala subxan wuxu uhi: ina alakariina, kuwa xoolaha badan, hum alaqaluuna, kuwa ajirka yar weeye, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, ilaa man addoon mooyeen qaala ay facala. Qaala huna bimacnaa facala wey, yeelay oo sameeyey hakada wahakada wahakada. Nin xoolaha bixiyey oo jidka Ilaahay ku bixiyey oo masaakiinta siiyey oo qaraabada siiyey oo ninka go'moon siiyey oo baahanaha siiyey oo dhibanaha u gargaaray, dadka noocaasa ka badbaadow. Can yamiinihi, dhanka midig buu nabigu u bixiye weeye, addoonku u bixinaya, xoolihii u bixinaya. Wa can shimaali, dhanka bidix buu u bixiyey. Wa min khalfihi, u aaba yeeli maayo weye, ma baahan yahay, muslim ma yahay, ma mudan yahan buu eegayaa, dhankuu marka kolba laga jiro u bixinaya. Nabigu wuxuu uhi: wa qaliilun, aad iyo aad bay u yaryihiin, maahum, kuwa ayaga ah. Maadu waa ziyaado, asalku wuxuu ahaa wahum qaliil. Tacbiirka noocana waxaa loo isticmaalaa in shay lagu dhuujiyo ama aad iyo aad loogu xeel dheeraado, laakiin asalkiisu wahum qaliil, taqdiirku waa sida, wayna yar yihiin dadka xaqa adduunyada iyo xaqa aakharo midba uusan khatalayninee kii aakharana qabanaya, adduunyadana walaa tansa nasiibaka min addunya ku dhaqmahaya, Ilaahayna ka cabsanaya, xoolahuna aysan khatalaynin ee ku bixinaya jidkii aakharo, aad bay nabigu u yar yihiin bur. Hadda waa sida xaqiiqadu. Waqaliilun maa hum, aad iyo aad bayna u yaryihiin. Uma qaal lii, wuxuu igu yidhi nabigu: makaanaka, halkaada joog. Riwaayo kulu ku caddeeyo: faajlasanii fii qaacin xawlahu xijaara bu. Markaan cabbaar soconnay waxaan ku baxnayba meel aad mooddo in la gabangaabay oo dhagax saa loogu wareejiyey, dhexdeedanu ay bannaan tahay, karoor aad mooddo, garaangir. Nabi wuxuu idhi: Abudar, halkan dhex istaag, kamana dhaqaaqi karti inaan kugu soo laabto, halkaa dhex taagno, ha ka bixin. Faajlasanii fii qaacin xawlahu xijaara, riwaayadii kala caddaysay. Makaanaka, ilzam makaanaka, halkaa joog, ha ka dhaqaaqin. Laa tabrax, ha ka dhaqdhaqaaqin halkaa ayadaa, xataa aatiika, ilaa aan kuu imaado, xataa aatiika, ilaa aan kuu imaado, anugu taagnow. Amar malatari baa la siiyey. Uma indalaqa, nabigu waa dhaqaaqay, fii sawaadi alleyli, habeenka mugdigiisibuu ku dhaqaaqay oo nabigu waa tegay, xataa tawaara, ilaa uu libdhay oo ishaydii ka libdhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fasamictu, waxaan maqlay, sawtan, dhawaq baan maqlay. Fasamictu sawtan, wa fii riwaaya walaqatan, hugun baan maqlay, dad wada hadlahay yelo baan maqlay. Nabiga keliga iga dhaqaaqay oo dad la sheekaysan oo dad ruux la hadlayaan maqlay buuri, oo hadal isdhaafahayo oo laba ruuxoo wada hadlahaya ama doodayoo kale ama hadal jamaaca dhex maraya, hugun baan maqlay. Fa samictu, waxaan maqlay, sawtan, sawt, qad irtafaca, kor u kacay, kor u kacay, cod dheer oo lagu wada hadlahayo laysku tanaaniya ayaan maqlay. Fatakhawaftu, waan cabsay, nabigaan u cabsaday. Habeenna wey, waa mugdi, nabigu waa keligii, cadow badanna waa jiraa, amaa nabiga sokada looga baxa baan isidhi buuri. An yakuuna, inuu ahaadaan ka baqay, axadun axad carada, mid u banbaxay, dhib ugu banbaxay, linabiyi, suubanaha. Aniga nabiga inta ka dhaxaysa inuu nin cadow ah nabiga u banbaxoo dhibaateeyey oo shanqadhuba shanqar cadow tahay ayaan ka yaabay buuri. Fa aradtu, waxaan doonay, an aatiihi, inaan nabiga u tago oo nabiga u gurmado ayaan yaa niyada igaga soo dhacday. Fadakartu, waxaan xusuustay, qowlahu, nabiga weedhiisii, laa tabrax xataa aatiika. Maxaa nabigu ma dhihi jirin saxaabada nin halkaa taagnow ilaa aan ku imanayo ma dhihi jirin. Inay hawli jirtaan dareema buuhi, isagu waan kuu soo noqone nabigu waa dhihi jiray. Asagoon la hadlay nabigu intuu leexdo inuu dana gutana waa dhici jirtay, laakiin meel gabangaabantii la dhex geliyaa leeyahay, halkaasi kama dhaqaaqi karti ilaa aan kuu soo laabto. Marka wuu garto, wuxuu nabigu amarkiisii ha jabinin, gurmadku waa laga daran yahay, amar Nabi Maxamed lama khilaafi kara, ha khilaafi man isyidhi buui. Falam abrax, maanan ka dhaqaaqin meeshii, xataa aataani, ilaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan idhi: laqad samictu, nabi allo, waxaan maqlay, sawtan, dhawaq iyo cod baan maqlay iyo yolo iyo hadal isdhaafaya. Takhawaftu, aan baqay oon cabsaday, minhu, min asawt. Fadakartu lahu, wixii aan maqlay baan u sheegay iyo hawshii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: wahal samictahu, hadalka miyaad maqlaysa? Sheekadii iyo haasawgiina dhex maray axadkii aan kulanay miyaad maqlaysa? Ma maqashay? Qultu, waxaan idhi: nacam, nabi allo, waan maqlay. Riwaayo kale caddaysayoo marka wuxuu yidhi: fa ataala, nabigu iga tegay, fa ataala lubtha, in nabar ah Ayuu nabigu iga maqnaa. Uma inii samictu wahuwa muqbilun wahuwa yaquulu: wain zanaa wain saraq, wain zanaa wain saraqa washariba alkhamr. Falama jaءa lam asbir xataa qultu lahu. Wuxuu nabigu markuu iga tegay oo cabaar buu maqlaa, horta dhawaqiina waan maqlay, hadalkii sheekadii baan maqlay. Nabigu markuu soo noqday yaan maqlay buu hadalkiisi oo leh, ma xataa hadduu zinaysto ama uu waxado ama uu khamro cabo iyo hadal u jawaabahaya. Markaasaan sugi waayba inaan nabiga weydiiyo, nabigu saadu kula soo istaago, nabi allow yaad la sheekaysanaysa inaan dhaho baan yaan sugi waayey buuri. Riwaayo kale, uma samictuhu kaannahu yunaaji rajulan. Nabigu markuu cabbaar iga maqnaa yaan maqlayba in ruuxu la faqayo ay wada hadlahayaan. Uma kharaja waxdahu, keligiiba haddana igu soo baxay buuri. Waan yaabay. Nabigu waxaan maqlahay ruux la hadlaaya oo ruuxna u jawaabayo. Saan u sugayay laba ruux inay soo baxaan, yaa nabiga keligii mudh igu soo yidhi buuri. Markaasaan su'aasha weydiiyey. Faqultu: man irajul yaa rasuul Allah alladii kunta tunaaji? Riwaayada Axmed iyo khayrkii. Waxaan nabi allow, ninkii aad la koodaysay eed la sheekaysanaysay yuu ahaa? Shaki igama jire, haddana waa keligaaye. Hawsh baa yuu xadiidku caddaynaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi, ninkaa asaga in la hadlaayay ama aad maqashay, daaka Jibriilu ataani, midkaasi waa Jibriil oo ii yimid, malaku Jibriil. Faqaala, wuxuuna yidhi markuu u dambayson wada hadlaynay: man maata, ruuxii dhinta, min ummatika, ummadaada xaaluu ka mid yahay, laa yushriku billaahi shayan, asagoon Ilaahay u sharig yeelaynin, dakhala aljanna. Ninka ummadaada ka mid ee geeriyooda asagoon Rabbi u shariig yeelin jannaduu gelayaa. Qultu, waxaan idhi: wain zanaa wain saraqa? Qaala: wain zanaa wain saraq. Waxaan idhi, Jibriilow, ma xataa hadduu zinaysto oo waxado? Wa fii riwaayati Albukhaari: wain shariba alkhamra. Ma xataa hadduu waxado oo uu zinaysto oo uu khamro cabbo, hadduusan shirki ku dhimanin iyo gaalnimo, ma jannaduu gelayaa? Qaala: nacam. Lafdiga Bukhaari ee kale hadda, lafdiga hadda uu idiin sheegay waa lafdi awaa'ilka kitaabka ku yimaada, 442 ku yimaadaa, laakiin lafdiga waa in shariba alkhamra wata wuxuu ku yimaadaa 6443, baad ka fiirin kartaan ereyga. Marka qultu wain zanaa wain saraq, nabigaa iska leh, wuxuuna weydiinayaa Jibriil, axadka jawaabayna waa Jibriil. Abudar oo nabiga weydiiyey oo nabigu u jawaabayna waa jiraa, ilaa uu nabigu yidhi wain raqima anfu Abidarna, waad garanaysaa. Marka labaduba way jiraan. Jawaabta iyo su'aasha hore Nabi Maxamedi waxay dhex martay Jibriil. Markii loo sheegay Abudarna asna sidoo kale ku soo celiyey, wain zana wain saraq. Nabigu ka yidhi haa, wain raqima anfu Abi Darin. Idan bishaara ku jirta. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Lbukhaari, waana lafdiga Bukhaari weeye, kii Muslim ma aha. Waxaa way dadka ahlu tawxiidka dhib walbaba ha la kulmeene kuwii janna ku dambeeya weeye. Waxaa weeye waxay marka tusaysaa hee rajaa ku jirta, rajo badan iyo khayr badan ayaa ku jira. Marka qaybta dambe baaburajaaga aad soo marteen ayay ku fiicnayd inuu imaamku sheekhu ku soo celiyo hadda, laakiin sheekhu wuxuu ujeeda u keensada waxaa weeye baabu zuhdi fi dunya walxathi cala taqallub minha. Waxaa ka khuseeya ina alakhariina fi dunya hum alaqaluuna yowma alqiyaamati hawaaba. Masaladaa weeye. Marka adduunya shidadeedu wakaa markay u yar tahay facaabay kaa reebi, khayrkaabay aakhara kaa reebi, way dhib badan tahay. Allaahumma axad adduunya ka xoroobay oo xaqeeda iska dhowray mooyeen, iska ilaaliyey fitnadeeda, iska ilaaliyey xaqii aakhara iska dhowray mooyeen. Dadkaana nabigu wuxuu yidhi aad bay u yaryihiin. Hadduuba suubanuhu ku yidhi aad bay u yaryihiin, meesha maxaa yaalla? وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وتعالى: لو كان لي مثل أحد ذهبا لسرني ألا تمر علي ثلاث ليال وعندي منه شيء إلا شيء أرصده لدين. متفق عليه. لو كان لي، haddii lahi ay la wujida, kaanadii aad dhihi jirteen waa taama ayay loo badan inay tahay, qolina waa naaqisayna, waxbay qadaraan, dhib ma laha. Low kaana lii milu Uxudin dahaban, low kaana lii, hadduu ii ahaado aniga, haddii la helo oo gacantayda uu soo galo, milu Uxudin, Uxud wax la mid oo dahaban dahab ah, la saranii, waxaa i farax gelin lahaa oo nabiga aan jeclaan lahaa buhi, allaa tamura, inaan soo marin, calaya, dushayda, alaau layaalin, saddex habeen, wa cindii minhu shayun, asagoo wax aan ka hayo, ilaa shayun, shay mooyeen, arsuduhu, aan u diyaargareeyey ama aan u xanibay ama aan u meel dhigay, Lidayni dayn in lagu bixiyaba mooyeen. Muttafaqun caleyh. Nabigu dhaqankaasu lahaa, wayna soo martay, hanti badanoo soo martay ayuu maalin gudaheed ku qaybiyey, maalin gudaheed buu ku qaybiyey. Waa kii boqorkii Fadag ka ahaa boqorka uu hadiye u soo diray 7 riti, 10 riti, 12 riti oo raran oo raashiin, badeeco iyo dhar. Aroortii loo keenay galabkeeda nabigu waa qaybiyey. Ama Bilaal baa la yidhi qaybi, hal shay ha ka reebin, muhaajiriin, fuqaradii, aytaamtii, dadkii cawaa'ishii u qaybi. Galabkii maxaad haysaa oo ka soo hadhantid intaa dhannayd? Nabi Allow, 2 diinaar. Labadaa diinaar ilaa aad bixiso, nabigu wuxuu uhi gurigay u dheelman maayo, reerkay u dheelman maayo. Waad garanaysaa qisadii dheerayd Abu Daawuud ya 2 diinaar baa ka soo hadha adugu. Almuhim, nabigu 2 habeen ayuu masaajidka barye oon reerkiisa uusan aadin, maadaama Bilaal labadii dinaar uusan bixinin oo uu yidhi amaad kan haddaad siiso ku ka baahi badan aad aragtaa galabta. Galabkii dambuu laba miskiinoo intay magaalada Madiina habeenna joogeen oo ku baahdeen oo saayadii ka dhammaatay waxay qaadaan oo carraabo ah iyo farta ka saaro oo yidhi barsaayna ku gata ordayana. Nabigu ku soo ordo masaajidka fadhiya, Nabi Allow, laba dinaarna bixiyaye naso. Markaas nabigu neefta ka soo booday oo Ilaahay ku xamdiyey. Adduunya nabigu sidaasay u dhibi jirtay innagu marka, laakiin hawsheenna hawl kale wey. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, qaala rasuulu lah sal ly slam, nabigu wuxuu uhi unduruu, eegoo fiiriya, ilaa man ruux xaggii eega, huwa asaguba asfala minkum idinka hooseeya, ruux idinka liita oo xagga caafimaad iyo adduunyo idinka liita eega. Walaa tanduruu, ha eegina, ilaa man huwa fowqakum, axadka idinka sarreeya adduunyada iyo caafimaadka. Fahwa inaad ruuxa idinka liita, idinka taag daran, idinka xoola yar, idinka baahi badan aad eegtaan oo midka kaa xoola badan ee kaa caafimaad badan aadan eegin, fahwa arrinkaas nadarka iyo eegmadaasi ayaa ajdaru ku mudan ama mudan anlaa tasdaruu inaydan quudhsanin nicmat Allaahi calaykum, Ilahay galladu idinku galladaysto. Aniga soo marona adduunyo afar qaybood weeye. Laba waxaa la eegaa ruuxa kaa liita ee kaa tabaryar, labana waxaa la eegaa axadka kaa sarreeya. Cibaado iyo cilmi waxaa la eegaa axadka kaa sarreeya, waa lala tartamaa. Cibaado iyo diin badni iyo khayr badni iyo cilmi iyo aqoon diineed axadka kaa sarreeyaa lala tartamaa oo lagu daydaa. Xagga kale calaf adduunyo iyo caafimaadna waxaa la eegaa ruuxa kaa liita. Aduu maanta waad qadaysay ama waad quracatay, nin baan labadaba haynin. Adugu waad iska luudaa, nin baa gurguuranayaba, nin baa xabadka ku siqahaya, mid baaba neefsan karo isbitaal yaalla 20 sano, 10 sano. Yacni waxaa weeye adduunyo maalkeeda iyo caafimaadkeeda iyo calafkeeda ruuxa kaa liitaa la fiiriyaa oo lagu cibro qaataa. Ilaahw adaa ku mahadsan baa la yidhahdaa intaad haysato. Xagga kale aakharana waxaa la eegaa ruuxa kaa cilmi badan iyo kaa cibaada badan baa lagu daydaa. Tii buu nabigu ka hadlayaa. Unduruu, eega xagga adduunyada. Hadda xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qaybtii adduunyada. Ayib, unduruu, waxaad eegtaa, ilaa man huwa asfala minkum, ruuxa idinka liita, idinka hooseeya, fi lmaali waalcaafiya, maalka iyo dunyada iyo caafimaadka. Walaa tanduruu, ha eegina, ilaa man huwa fowqakum, midka idinka sarreeya xagga maalka iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo ubadka iyo dunyadaba. Fahwa fiirmada eegmada aad eegtaan ruuxa idinka hooseeya, idinka liita, oo idan eegin oo indha taagan midka idinka sarreeya xagga adduunyada waxay bini aadamku ay qiimeeyaan, ajdaru asagaa mudan wey, ay axaqu anlaa tasdaruu, inaydan quudhsanin, anlaa taxtaqiruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay galladiisa iyo nicmadiisa. Taasaa keenaysa markaad isfiiriso dad kaa ba'anoo kaa liitaa jira, kuwa kaa sarreeyana waa jiraan. Ilaahw intaadaa ku mahadsan, wixii iga dhimanna i gaadhsi baad leedahay. Laakiin maxaan hayaa? Anaaba noolayne, noolaydu waa xayaatu kalbi baa noola, xayaatu kalbi. War xayaatu kalbi ma ahee, nicmaad ku jirta, boqor baad. Biyo qabo miyadan cabbin? Haa. Miyadan caafimaad qabin? Nicmada kuu dhiman maxay tahay? Wakii nabigu saxaabi ku fa anta min almuluuk. Ma caafimaad qabta? Haa. Saaka xoogo afka ma ku soo dhufatay? Haa. Xayn ma kuu dareerta aad shaaha ku caddaysato? Haa. Fa anta min almuluuk, nabi boqor baaba tahay, maxaa kaa maqan? Nabi Alla wuxuu weliba qowsaar adhiga ii raacana waan leeyahay.
Khaadimna waa lee gacan yar. Wuxuu adu boqor baata. Yacni waxaa weeye hawsheennu nicmada Ilaahay waan quursanayna, marka dhib baa jira. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Muslimin, lafdigaan sheegna waa weedhii Muslim wariye wey erayadii. Wa fii riwaayati Albukhaari, riwaayada Bukhaari waxaa ku yimid: idaa nadara axadukum, midkiin hadduu eego, ilaa man ruux xaggii fudila loo sad kordhiyey calayhi dushiisa filmaali maalka iyo walkhalqi abuurka, qaabka loo abuur, waa kaa xog badan yahay, waa kaa quruxsan yahay, waa kaa dheer yahay, waa kaa caafimaad badan yahay, waa kaa digdig badan yahay, sida dameerkiiba u xoogsan, aduguna sida sagaareed waad u dhaqaaqi kartaa. Nabigu wuxuu uhi: falyandur, ha eego ruuxa asaga ah, ilaa man huwa asfalu minhu. Ruux kaa liitaa jira, kaa liitaa jira, waliba waa sidii loo badan yahay. Dad ahlulmasaa'ib ah, ahlulbalaaya ah, la fitneeyey, la imtixaanay baa jira, oo markaad aragta iyagoo salka ku siqahaya ama gurguuranaya ama rafaadsan ama jajaban ama maankoodii maskaxdoodiiba aysan dhammaystirayn oy aafa ku dhacday, la imtixaanay, markaasaad garanaysaa nicmadaada ood leedahay: Ilaahayow, kanoo kale hayga dhiga, asaguna u kaalmee. Ayib, alxamdu lilahi caafaanii mima ibtalaaka bihi wafdalanii cala kaiirin man khalaqa tafdiilan. Ducadii waad garanaysaa, marka la arko ruux mubtala ah lagu ducaysan jiray. Idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi fi lmaali, adduunyadii iyo calafkii, waalkhalqi, suurada iyo muuqaalkii iyo xooggii, falyandur, ha eego, ilaa man huwa asfalu minhu, ruux ka liitaa jire, ruuxa ka hooseeya eeg. Ha u hanqaltaagan adduunyadaas, bal dadka kaa liita eeg, saad u ogaata Ilahi inuu kuu nicmeeyey. Wa canhu, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh, can nabiy sal ly slam qaala, subnu wuxuu ihi: tacisa, afka ha u dhaco weeye, tacisa ha hoogo. Tacisa marka yatcasu weeye, waa hoogayaabay ahayd asalkeedi, laakiin maadaama ay tahay xaqiiqo dhacaysa oo dhab ah, khabaru macsuumin saadiqin uu yahay, saasaa yaa looga cabiray maadi ama waa duco. Tacisa cabdu diinaar, cabdu diinaar, dahabka addoonkiisa ayaa hoogay oo halaagsamay wey. Tacsigu asalkiisa waxaa la yidhaahdaa marka intii suxun laguu tuuro af af aad u dhacdo. Intikaaskuna waxaa la yidhaahdaa marka intii halkan lagugu dhuftay xabadka aad jeega jeego u dhacdo, halka aad ka bilowdo si ba'an, marka intii laguu tuuro aad qadaad u dhacdo, intikaas baa la yidhahdaa. Marka xagga hore laguu tuuro af af aad u dhacdana waxaa la yidhahdaa taciskaa la yidhaahdaa. Saa darteed labada macno nabigu waa kulmiyey calayhi salaatu wasalaam. Tacisa wuu halaagsamo ama ha halaagsamo oo ha khasaaro oo af ha u dhaco iyo afhamboor ha u dhaco cabdu diinaari, diinaarka lacagta addoonkeeda. Cabdudinaar maxaa loo diinaarku waa dahabka hadde. Ninka uun had iyo goor daneeya adduunyada ee shilinkaa daba jooga, idinku waa taqaanaan. Hebel waxaad hebel waa shilin caabud, idinka waa taqaanaan, shilin caabud weeye. Hebel waa waji caabud. Yacni dadka adiga islaamnimo ma danaynayo, ruuxuu weji garanhayo iyo odaynimo iyo waxaasuu xurmaynaya. Wuxuu wax ku bixiyo ama uu qiimeeyo waa shilin. Ninkii Soomaaliya lagu yidhi oo kale weeye, midgaan baa tahay. Markaasuu midgaan waxaa ah ninkaan xoola lahayn, ninkaan xoola lahayn baa midgaana. Midgaan Soomaaliya wuxuu jeeda ninka dhaqanka xun, abtir iyo nasab midna ma aha. Ninka dhaqan xun ee gobonimada ka dhammaatay ee liita ee wax looga dhinto akhlaaq aan lahayn baa midgaanka la yidhaahdaa. Ee ma aha abtir iyo nasab loo dhasho. Qabiil midgaan la yidhahda ma jiro, warka ogaada, eebdarradana joojiya. Tacisa cabdu diinaar, ninka shilin caabudkaa ha halaagsamo, ha khasaaro, iyo wadirhami fida caabudka, iyo walqatiifati bustayaasha midka caabuda, walkhamiisati iyo go'yaha midka caabuda. Saan bay wadaaduu noogu naqalqabayn jiray, laakiin qatiifa iyo khamiisa innagu ma kala naqaanee. Qatiifadaa weyn, khamiisadaana jilicsan. Khamiisadu waa go'an birdhimaha leh iyo baraha leh, godan masayda ay qaateen innagu ama targaalka dhihi jirray, geeljiruhu geela ku waraabsan jireen baa la yidhahdaa khamiisada. Qadiifaduna waa bustahan weyn ee dhaxantaad ka huwataan. Maxalu shaahidka ujeedduna waxaa weeye, nabigu wuxuu kuu sheegay bini aadam wuxuu danaynaya lacag iyo wax la xidho, wax la xidho. Marka dhuuniga la helo, wax lagu faantamo waa shilin iyo wax la labisto. Labadii buu nabigu ka hadlay. Waalqatiifati wa cabdulqatiifati, bustayaasha iyo adduunyada ninkii dane addoonkeedana ha halaagsamo. Waalkhamiisati, go'yaha addoonkeedana waa halaagsamay. Nabi Allo, maxay eedeen?
Oy addoommo ugu noqdeen diinaar iyo dahab iyo qatiifo iyo khamiiso. Nabigu wuxuu in uctiya, haddii wax loo dhiiba, radiya, waa qancahaya. Inuu addoon diinaar yahay oo shilin caabud yahay oo bustaale yahay iyo go'le, maxaa u daliil ah? Markii wax loo dhiiba waa farxsan yahay. In uctiya, haddii wax la siiyo, radiya, waa qancahaya. Waxba inooma dhexaynin, waan isfahmi weynaye, wax inoo dhexeeya ma jira, soo fadhiisu ku leeyahay, anshaa wada cabne oo soo nagii saako dhan isku rafaadnay een kugu oomay een waxba aan kaa dhaadhicin waaye. Xoogo waxaa jira uun isfahan daraa jira, suu tafaahum. Wain lam yucta, haddaan la siininna, lam yarda, ma qancahayo. War waxda dhisanno oon diin ilaashanno oo islaamka u gargaaro oo ma jirto. Shilinkaa unbuu daneeyaa. Tacisa wantakasha wantakasa waidaa shika falantaqash tuuba licabdin. Xadiidku waa dheeraa, in yar buu ku soo gaabsay imaamku, intaasoo ka rabaa. Wuxuu tacisa, afaf ha u dhaco, wantakasa, qadaad iyo jeegajeega ha u dhaco. Waa maxay? Saa ha loo tuuro oo saana ha loo gallaatiyo, waxba yaan loo riibin weeye. Waidaa shiika, qodax haddii lagu mudana, falantaqasha, allow is iska bixina wey. Waa habaar nabi. Ninka shilin iyo adduunyo iyo magac daneeya ee ayadaa aan ku qanca, ayadaa ka cadhooda, ayada u duda, ayada ku raali noqda, waxayna haysteen. Waxa hadda Soomaaliya is hayso oo dhan haddii xooguhu haddaan u heli lahaa, kulligood meel baan saari lahaa. Waxba kama jiraan. Annaga ree hebel waa iska dhammaani, waa reebelayna xoolaha qaadu ku leh, wixii o dhan waa dhammaadeen. Waa intaa shilinka ah. Tacisa, af af ha u dhacu nabigu calayhi salaatu. Ninka adduunyo un daneeya, een aakhara danaynin, een gobonnimo danaynin, een akhlaaq iyo qiyam wax ku lahayn, een mabaadi lahayn, een qadiyo qiimaynaynin, qabiil iyo qurun iyo dirham iyo shilin iyo magac wax ku qiimeeya, nabig wuxuu tacisa, af af ha u dhaco. Wantakasana waa maxay? Qadaad qadaad ha u dhaco, jeega jeega ha u dhaco. Wa idaa shiika, hadday qodax muddo lagu mudana hee, falantaqasha min alminqaash. Qarabada ma taqaanaa? Baasha qaraba la odhan jiray, qodaxda lagu bixin jiray, geedaha xoolaha lagaga bixiye, dadka lagaga bixiye, af ee manqaska yar ee saas ahayd yaa minqaashka la yidhaahdaa. Qodax intay ku libadho, waa qodax fitno, qodax intay muddo allow qarabo lagaga soo bixin la waayay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa habaar. Riwaaya kale xadiidku, lucina cabdu dinaari wa lucina cabdu dirham. Lacnadda ha ku dhacdo ninka shilinka caabuda, adduunyadana caabudan, diin iyo akhlaaq iyo qiyam iyo qadiya midna aan qiimayn. Hawsha aad iyo aad laskaga ilaaliyo. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay haddaan Abu Hurayra, 70 min ahli sufa, 70 min ahli sufa. Ahlu sufuhu dadka qaarkood way ku xadgudbaan. Saxaaba fuqara ah oo masaakiina oo masjidka Nebi Maxamed daanta waqooyi ka deganaa bay ahaayeen. Masaajidku marka xagga maku qibladiisu soo ahayd, dhanka waqooyi meel yaroo balbala ah ayaa loo gooyey degi jireen. Saxaabo badan baa soo martay, tiro go'anoo fadhihi jirtay ma jirto. Ninku intuu baahan yahay uusan ahal iyo meeluu ku madax laabo uusan haysanin buu halkaa iska joogi jiray. Maalinkii Ilahay u gargaarna waa iska tegi ka bixi jiray. Rag qiimo badan baa soo maray reer Sufa ahaa oo min afdali asxaabi rasuulillah, Sacd bin Waqaas baa ka mid ahaa oo muddo ka tirsanaa, kadibna markuu xooguu Rabbi iskugu aadiyey iskaga tegey. Abu Hurayra oo soo maray, rag badan baa maray, gaalana way soo mareen. Asxaabu Sufa haddaad maqashaan ma ahuun awliye kulligood wada duulaysa. Nimanka Curaniyiinta la odhan jiray ee geeli Nebi Maxamed qaaday, ee ninkii geela raacayay dilay, ee nabigu uu ku jihaaday uu baabi'iyey, waxay ahaayeen asxaabu sufay ka tirsanaayeen. Reemiyii soo barakacay ahaayeen, waan islaana yidhaahdeen. Mudday meeshii masaakiinta lagu daryeelahay joogeen, kadibna islaamkii bay dhakreen oo faylashay gooyeen. Wixii ka raacayna waa ka raacay. Wixii asxaabu sufa soo maroo dhan Abu Nucaym wuxuu ugu tarjamaysay kitaabkiisa Filxilya, ka akhriya, dhammaantood hal nin kama tegin. Abu Cabdiraxmaan Asulamina wuxuu ku keenay Dabaqaat Suufiya uu ku keenay, kitaab khaasna uu ka qoray. Sayiduna ma noqotee 70 ka daaburo uu arkahayo waa 70 uu soo gaadho reer Sufa. 70kii ka horreeyey ee nabigu uu ka maray reer Sufe quraada ahaa ee Bi'ru Macuuna lagu laayay, culummada ahaa ee gaaladu ay dhakreen, Muuse soo gaadhay Abu Hurayra. Intuusa islaamin ka hor bay nimankaa iyagu shahiideen. Quraada nabigu aad uga xanuunsaday ee uu ka qanuuday ee reer Laxyaan iyo Bani iyo Ricli iyo Dakwaan ay baabi'sheen.
Laqad ra'aytu, waxaan arkay, 70 min ahli sufa, 70 dadkii docda deganaa ah, waa balbaladii loo dhisay. Maa minhum kama tirsanayn rajulu nin calayhi ridaa'un go' qaba, hal ninoo go' wata kuma jirin. 70 aan arkay la kulmay buur. Baahida iyo macaluusha iyo aradka ka muuqda hal ninoo go' qabay ma lahayn buur. Imaa izaarun faqad wa imaa kisaa'un faqad. Nin hoos gunti iyo macawis basa qaba oo qaarkiisu kore bannaan yahay, iyo nimaan macawisba haysanin oo go' weyn isku duduubahaya, buste cawradiisa ku qarsanaya, intaan bay ahaayeen. Imaa izaarun faqad weeye waxa kuu qadaran, hal inuu macawis keliya qabo, wa imaa kisaa inuu buste keliya wato oo uu markaa uu macawis ka dhiganayo. Qad rabatuu, waxay xidheen nimankaan arkay, fii acnaaqihim, qoortay ku xidhan weeye. Qolyaha go'a wata maxay samaynayaan? Halkaasay intay isu dhaafiyaan ee halkaa ka guntahayaan. Sidaad samayn jirteen remiigaa yaqaana, markaad macawista dhaqato ama shaarka dhaqataiyo sarwaalka, inaad tukato ma rabtaa, cawrada la arag baad doonaysaa, go'aad wadataad qaban, xaggaad fiid ka tuuri, fiidna xaggaad ka tuuri, halkaasaad iskaga xidhaysa. Laakiin innagu marka maxaan samaynaa? De xaggaa laga keenaa marka hore, go'a weyn xaggaad ka keeni, xagga dambaad soo qarin, halkanuu ka jeexan yahay, fiid baad xagga u tuuraysa, midna xaggaad u tuuri, halkaasaad ka xidhi. Markaad dhaqaaqdaa suusa u kala dhaqaaqinna gacantaa lagu qabtaa. Soo ma garanaysaan? Sidii wey, sidii wey. Qad rabatuu, waxay xidheen, fii canaaqihim, luquntooda halkaas qoortay ku xidheen labadii fiid intay isdhaafiyeen. Riwaayada Ibn Xibbaan baa caddaysay, qad rabatuu fii canaaqihim mutawashixan bihi qad caqadahu khalfah, wuu hullaabtay ama wuu jeeniqaarsaday, kadibna halkaa dambe uu iskaga xidhay. Fa minha, go'yaasha waxaa ka mid ahaa, minha min alakiisati wey, laa min aluzuri, macawsiha ma aha. Waxa laga hadlayo waa hadda waxaa weeye waa raggii bustaha watay, go'a watay keliya, halka go'. Fa minha, bustayaashu waxaa ka mid ahaa, maa yabluqu nisfa saaqayn, go' yar dheeroo yar gaadhahaya dhudhunka bartankiisa. Marka halkaa lagu soo xidho wuxuu gaadhayaa anqaw, dhudhunka bartankiisuu gaadhaya. Wa minha waxaa ka mid ahaa marka halka ay ku xidhaan maa yabluqu wax gaadhaya alkacbayni, labada anqaw, kuraankurtaas gaadhaya, ama odanka booyista qolyaha sheega. Muxuu samaynayaa markuu halkaa ku soo xidho? Halka dhexdaa bannaan soo maaha? Fayajmacuhu, wuxuu ku qabanaya, ku ururinaya, biyadii, gacantiisa ku ururinaya. Halkan dilaacsanee markaad lugta qaadda ama aad rukuucdo ama aad dhaqdhaqaaqda bannaanaan lahayd ayuu gacanta ku qabanaya. Karaahiyata, asagoo kohonaya ama kohsi uu kohsanayo, an turaa cawratuhu, cawradiisa in la arko. Muxuu u qabanayaa? In cawradiisa la arko ka baqaya. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa riwaayada Ibnu Abi Shayba ka faahfaahsanaydoo, ra'aytu 70 min ahli sufa, 70 reer ahli sufaan arkay, yusalluuna fii thawbin. Markan hadda fayajmacuhu biyadihi karaahiyata an turaa cawratuhu ma aha markuu saxaabigu socdee, markaa waa roon yahay, waa markuu tukanayo. Ile markaad tukanayso jilbahaadii lowihii baad kala bixin, cawrada waa muuqan karta. Markaasuu wuxuu rabaa saxaabigana cawradiisa aysan muuqanin. 70 reer sufa waxaan arkay buu mara ku tukanaya, hal mara keliya. Faidaa rakaca axaduhum qabada calayhi, wuu qaban markuu rukuuco. Markaas waa markay ay muuqato go'aas jeexane xagga xagga laga xidhay. Markaad rukuucdo labada low buu kala raacahaya markaad foorarsato. Faidaa rakaca qabada calayhi makhaafata an tabduwa cawratuhu, isagoo ka baqaya cawradiisa inay muuqato. Dhibkaasaa la soo maray wey. Marka dadka marka noocaasa intii fidnooday mooy, reer ahlu sufo fuqaraa'u lmuhaajiriin bay ahaayeen, dadku ummadda ugu khayr badan bayna ahaayeen. In yaroo xumaydoo Ilaahay ka soocay oo ka saarayna waa jireen oo shayaadiin oon soo marnay Curayniyiinta. Marka waa dhibkaasay soo mareen wey. Adduunyada raggaas soo marayna ee saa ugu rafaaday, waagi dambe nin Ilaahay xoolo badan siiye iyo nin sidaa ku dhintayba waa lahaayeen, laakiin aakhare waa naga qiimo badan yihiin. Marka adduunya qiimo ma laha, waa uun iska gaala iska dhaqahayo, waxaa weye waa hoos galbeed weeye. Wa canhu, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal ly slam: addunya, adduunyadu, sijnu lmu'mini, waa ruuxa mu'minka xabiskiisi iyo jeelkiisi wey, wa jannatu lkaafiri, waana gaalka jannadiisii. Rawaahu Muslim. Adduunyadu marka loo eego ruuxa mu'minka aakhara waxa u jiree wanaaga ee nicmaa ee gallada Ilaahay ee naxariisa iyo rilo rabbigeen ah, marka mu'minka loo eego aakhara wuxuu u dambeeya iyo adduunka wuxuu ku haysto, waxay ka dhigan tahay adduunka inuu ku jiro jeel iyo xabsi.
Brison uu dhex fadhiyo oo xorriyadda laga qaaday. Maxaa yeelay shareecadii iyo diinkii iyo kitaabka Rabbigay baa waxay naftu doonaysa kuu diidaya. Addoon xukuman baa tahay, sidaa ha yeelin, sidaa yeel, tan jooji, hurdada ha ku daahin, salaadda u soo kac, Ilaahay ka cabso, beenta ka leexo, xanta iska daa, dadka ha dulmin. Xataa axad la hagayo la xukumayo. Wax badan oy naftiisu rabto oo shahawaatu dunyaana laga afqabtay. Aakhire laakiin waa maxay? Wixii qalbigaada ka soo dhacaa lagugu sii daynaya, maa tashtahi alanfus. Hunana waa maxay? Waa laguu diiday. Naftu waxay jecel o dhan waa lagaa xanimay, waa sun iyo waabay, aday ku dili, ku anfici mayso, adduunkaa laguu diiday. Aakharana adoon ku hadlin niyadaada wixii ku soo dhaca ku hor yaallaa. Show inaad duushaa waaba duulaysaaba. Goorma baarnama lagugu rakibay, goormaad kacday, waad maqan tahay. Waxaa show kugu fiican lahaa waa ku hor yaallaa. Oo dharkaadu iyo amarkaadu wuxuu ku xidhan yahay niyadaada. Robotyo hadda la samey, maaragtay, dadka curyaamada ah maskaxdooda akhrina la yidhaahdo oo ay wadwadaan qolyaha gaalada, hawshaas looma baahno. Adoon robot lagugu xidhin oo waxa kombyuutar lagugu xidhan bay wada shaqaynaysaan. Amarka Rabbigi baa shaqaynaya iyo adiga damaacigaada iyo waxaad rabto. Marka sijnulmu'min saasay ku tahay. Wa jannatu lkaafir, gaalka marka wuxuu doona iska daaqaya, sidii lo'da iyo dameerihi iska barfuuqaya, wuxuu arkaba ee daysanaha ah. Adduunka wuxuu ku jira marka la eega iyo cadaabka aakhira laisu fiiriyo, hadduu janno ku jira asagu. Qisa dariifay sheegeen culummadu, asxaabu siyar walmaghaazi. Ninkii la odhan jiray alimaam Abu Sahl Asacluuki, Abu Sahl Asacluuki Ashaafici alfaqiih min asxaabi alwujuh, 360kii hijradu geeriyooday. Nin wuxuu ahaa caalim oo faqiiha oo magac diineed ummadda dhexdeeda ku leh. Siyaasadda dowladda intuu wax ka galayba wuxuu ahaa wasiir buu ku dhowaa. Meeqaan adduunyo iyo magac diineed buu u haystay. Maalin maalmaha kale isagoo lugaynayo ay la socdaan dowladdii ciidan ka mida iyo culummadii iyo xertii la socdaanoo dowladdanoo guuraysa ay wuxuu soo maray mid Yuhuudi ah oo faqiir ah oo ay gaajo ka farxalatay oo musqule iyo xamaam lagu qabaysta shaqaala ka dhaqdhaqahaya. Markaasuu arkay imaamkanoo meesha socdo, wuxuu uhi: "Kaalay, makula hadli karaa, faqiihow?" "Haa." Nebiguna wuxuu sheegay: "Addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adugu mu'min baato, Maxamed baad rumaysay, anuguna waan ku kufriyo, gaal baan ahay. Labadeenna maanta kee janna ku jiruuriyo, keese cadaab xabsi ku jira?" Nabiguna markuu sidaa lahaa inuu khaldamay sooma aragtid buuri. Aduguna waata mu'min baad tahay, janno wax kuu dhiman ma jiro. Baleeg magaca iyo sharafta iyo waxaad wadato, xoolahaad farraqayso. Anuguna eeg buuri, musqul iyo saxaaraan qodahaya, cadaab adduunya ima dhimano. Sheekhu wuxuu yidhi: waxaad aragtay nicmeen maanta ku jiro, marka loo fiiriyo hadduu Rabbiga ii naxariisto jannadaan heli doono, waxay ka dhigan tahay maanta inaan cadaab ku jiro, sijni ku jiro. Aduguna saxaradaada qufaysaa janno kuu noqon doonta aakhara marka lagu cadaabo. Saxaradaada qufaysa iyo cadaabkan iyo neefsan aad neefsanaya dhibkan adduunka wuxuu isu bedeli doonaa janno marka cadaabku sugaya la eego. Waa sidaa hadda xaqiiqadu. Nabigu sooma soo alayhi salaatu wasalaam: ma dunya fi alaakhirati ila kamithli ma yajcalu axadukum asbacahu fi lyami falyandur bima yarjic. Haddaynu soo marin xadiidkii Mustawrid Ibnu Shadaad. Idan waa laisu isbarbardhig weeye. Marka la isbarbar dhigo adduunya iyo aakhiro halkaas isu joogaan. Marka la isbarbar dhigo muslim iyo gaal halkaas isku joogaan. Dhib walbo oo gaalku adduunka ku maro, marka cadaabka aakhira loo fiiriyo, hadduu janno ku jiraa. Ruuxa muslimkaa nicmo walbo adduunka uu ku helo, marka khayrka aakhare u jira loo eegana, hadda wuxuu ku jiraa jeel iyo xabsi. Idan marka xadiidku muxuu u keenay sheekhu? Wuxuu u keenay sideeduba haddaad adduunya ku rafaado oo dhib ku mudato, waaba dhaqankeed. Mu'minka asalkeeda waxay u ahayd jeel iyo xabsi. Waxaa la geelo hadduu lugaha dambe habeed ku yeesho, hee, waa dhaqan lagu yaqaana weeye. Hadduu laakiin jeeniyada habeed ku yeesho, waa gadi cusub, xaajo cusub weeye oo aan la arki jirin. Adduunyo muslim inuu ku rafaado oo iskaga ku saxariiro waaba lagu yaqaanaaba. Haddii Ilaahay xoogow sandareera kugu siiyana waa ziyaadatu khayr. Marka Ha rugbiyoonin, ha dhibsanin, sabir baa lagu leeyahay. Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: akhada rasuul lah, rasuulka ilaahi wuxuu qabtay buu ihi, bimankibaya, labada garab buu nabigu saa ii qabtay, labada garab buu nabigu dhab isiiyey. Hadalka uu nabigu soo waday nuxurkiisuu rabaa inuu fahmo oo lagu dareensiinayaa. Faqaala subanu, wuxuu uhi markuu labada garab i qabtay: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Wa fii riwaayati Tirmidi: wacudda nafsaka min ahli alqubuur. Saddexdaa lafdi riwaayada Axmed iyo Nasaa'i baana ka fiicinayd oo xadiidka israacisay. Awalka xadiidku wuxuu ahaa: ucbud allah kaannaka taraah, ucbud allaha kaannaka taraah. Ilaahay caabud sida adoo isha ku haya, ka xishoo Rabbiga, xurmee, qadari Ilaahay, ha caasiid, xuquuqda iska ilaali, aakhara ku xisaabtan, adduunyadiisa ku khatalin. Ucbud allaha kaannaka taraah, sida adoo arko Ilahay u caabud. Wa kun fi dunya kaannaka gariib. Saas awal xadiid waa maxay? Waa ucbud allaha kaannaka taraah wa kun fi dunya. Axmed iyo Nasaa'i riwaayadoodii. Adduunkana dhexdiisa waxaad ahaataa kaannaka gariibun, sida socotoo kale, nin socoto ah. Ninka qariibka ee koytada ee socotada ah wax badan kuma mashquulo. Matalan waxaad ka dhaqaaqday Nairobi, Gaaris, axad ahala kuma joogo, axadna kama taqaanid, Dhadhaab baad u socotaa iyo Libooyo Kenya iyo Dhoobley iyo Afmadow, Xamar baad u socotaa. Maalmaha aad Gaaris joogto dantaada, sahaydaada iyo wax yar oo baad ku mashquulin. Dadka hawl kuu taalla ma aha, cawradoo dabageli maysid, qodqodi maysid, dantaada unbaad qunsani. Durbana meesha waa dhaafi. Adduunya marka waa marin la maree, hawl meel lagu mashquula ma aha. Maqli jirteen adari dhaxsin baa loo degay. Adduunya sidoo dhaxsin wey. Wa kun fi dunya, adduunka dhexdiisa waxaad ahaataa kaannaka ghariibun, sida adoo socotoo musaafir ah. Indha miriglaa la yidhaahdaa ghariibka, ninka meel ku cusub dadkan buu saa u fiirin oo cid uu garan ma jiro, saa ayagu la yaabi dhaqankoodoo haddii laga warsado waxba garan maayo. Waan la dhoobnaa, wuxuunbaa ismulaajinhayey, wuxuunbaa isdhaafahayey, intaasay kaga eg tahay. Indha mirigle inaad noqdaa la doonahaya. Aw caabiru sabiilin, ama nin waddo goynaya, waddogooye, nin waddo socda, waddadaa iyo tubtaa unbuu eegtaa, xaggee biyole, xaggeen ku hoya, intaa unbuu ka fikiraa, hawl kale oo u taalla ma jirto. Wacudda nafsaka min ahli alqubuur, naftaada ku tiri amwaada isku xisaab, gabalka dhaca iyo waagi baryaba inaad dhiman ku talagal. Sariirta markaad tagto, talow waagu kuu beryi doonaa adoo leh ku seexo, wardigaada dhammayso, xilligii Rabbi ku soo kiciyo soo kac, laakiin niyadaha gelin inaad ku waarayso adduunyo. 10-ka sana soota waxaan qaban doonaa, 20-ka istiraatiijiya baciida, qariiba, mutawasitulmada, mid dhexe. Howlahaasi waa xisaabihiinnin wey. Qorsho waa inaad degto, qorshe 10 sano ah, qorshe dhexoo 20 sano ah, mid 30 sano ah. 2030-ka waxaan gaadhi doonaa hawshaas isku fillaasho. Nin walboo dhaha fi taariikh muddo heblo isku fillaashan gaadhi doonaa wuu ku khasaara, inuu ku gubtaa. Taarikh dib u akhriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa iyo tasaariftiisay ka mid tahay dowlad kasta oo sheegata in 20 sano kadib, 10 sano kadib ay gaadhi doon isku fillaasho, faqriga ugu culus iyo qulqulo amni darrada ugu culus iyo qaxa ugu culus baa qabsada. Suuriya iyo Ciraaq baa waa kibray, xogow midna bay raadiyeen, waxay dhaheen 10 sano kadib waxaan gaadhaynaa isku fillaasho. 50 sanay dib u noqdeen, culaysku ku dhacay. Masar baa waa hawshaa samaysay, wixii ku dhacay waad ogeydeen. Maxaa Siyaad Barraa isku dayay, wixii ku dhacay waad ogeydeen. Ina Sacuud, ina Salmaanadda muxuu yidhi? 2030-ka soo firi waxa ka dhaca. Maxaa haysta? Xuutiyiin baba caydhsan hayaba, meeluu ku kaajuulaya. Kibir iyo fanfaanka looma baahno, iska ilaaliya. Wacudda nafsaka min ahli qubuur baa sax. Hawadaa soo gaabsan, naftaada ku xisaab inaad mootan tahay, nin mootan iska soo qaad. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda idaa amsayta. Xadiidka markuu nabigu saa ugu sheegay oo asagu fahmay ayuu fasiri jiray, fiqigii uu ka fahmay buu ummadda u sheegi jiray. Yaquul wuxuu odhan jiray: idaa amsayta, haddaad galabaysatood casar gaadho iyo nis dambe, falaa tantadir asabaax, Waa beri ha sugin, waagu inuu kuu baryahayo naftaada ha u sheegin, naftaada ka dhaadhici in berriba waa uusan kuu baryaynin. Nin og berri inuusan waa u baryaynin oo kale u shaqayso, caawa cibaado badan iyo khayr badan la imow, ha isdhiganin. Waidaa asbaxta, haddaad waa bariisatana, falaa tantadir, ha koranin oo ha sugin almasaa'a, galabays inaad berri galabta gaadhayso. Wakhud, sahay qaado, min sixatika, fayoobidaada ka sahay qaado, limaradika, bushigaada u sahay qaado iyo xanuunkaada. Intaad fayowdahay camal badan la imow, cibaado badan la imow, shaqayso, aakhara u shaqayso. Caafimaadkan cudur baa xigi doona, waa adduunya xaalkeed, waa kolba nisi wey, kolba xaalo. Wakhud min sixatika, fayoobidaada ka sahay qaado weeyo oo dadaal intaad fayowdahay, limaradika, bushigaada iyo cudurkaada u sahay qaado, ille xilli aad soo gaabsanoo caafimaadku yaraan baa jire. Wa min xayaatika, noloshaada ka sahay qaado, limowtiga, geeridaada u sahay qaado. Rawahu lbukhaari. Qaaluu, waxay dhaheen culummadu fii sharxi hada alxadiidi macnaahu, xadiidkan Ibnu Cumar markay sharxayeen waxay dhaheen macnihiisu waxaa weeye: laa tarkan ila adunyaa, adduunya ha u janjeersanin, xaggeeda ha u iilanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Walaa tattakhidha, ha ka yeelanin adduunya watanan, meel lagu nagaado oo laysku halleeyo. Walaa tuxadid nafsaka, naftaada ha ugu sheekayno, ha ku habin, bituuli lbaqaa'i fiiha, in badan inaad dhex joogi doonto. Bituuli lbaqaa'i fiiha, nagaashaheedu lagu nagaanaya inuu dheer yahay naftaada ha ugu sheekaynin. Walaa bilictinaa'i biha, in la daneeyo oo lagu dadaalo adduunyana naftaada ha ugu sheekaynin. Walaa tatacallaq, ha ku dhegin, minha, adduunya xaggeeda, ilaa bima yatacallaqu bihi alghariib, ninka socotada ama indhamiriglaha ah ama aan musaafirka ah, wuxuu uun asagu sahay aan u qaato, waxaan ahayn adaa ku mashquulin. Ila bima yatacallaqu bihi alghariibu fii hayri watanihi, nin hariiba oo socotoon dalkiisi joogin dalkaa wuxuu ugu baahan buu ka qabsa. Hadda markaad safartaan ee China tagtaan, Bangkok tagtaan, meelaha tagtaan, maxaad qabsataan? Dantiinna uun waxaad u soo safarteen, qararaf, haddana orod. Wax kuu yaalla meesha ma jiro. Wax kaa galay China iyo Bangkok iyo Finland iyo Thailand wax idinka khuseeya lama arko. Dantiinna baad caydhsataan. War adduunyadan dantiinna aakhira nabigu ka caydhsaduu leeyahay, dabagala, waxaana ku mashquulin leh. Walaa tashtagil, ha isku hawlina, ha ku mashquulin, fiiha fi dunya bima laa yashtagilu bihi lghariib, ninka koytada ee hariibka ah wuxuusan ku mashquulin, alladii hariibkaasu yuriidu doonaya addahaaba, inuu u laabto, ilaa ahli, ahalkiisa u laabto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxana wa tacala aclam.